Kulankan geeki oo wada qaadeen saraakiil ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kusimaaga madaxweynaha waana wasiirka amniga Xasan Xuseen Eelay may balin ku dawahay arrimiyo kumid ahayeen sidii leen adkaay lahay ammaanka gobolada usu ku aramiya oo maamulka sidii oon ka dhaqman lahaayeen saraakiilan cashare iyo muddooyinka dambe ay ka baradayeen gudaha magaalada Baydhabo. Xasan Xuseen Eelay, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed la hadlay, iyo tilmaamay in ujeedada kulanka yaata sidii saraakiila iyo xooggan saaran lahaayeen amniga gobolada suku aramiya oo maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina iyo ongeysii lahaayeen ciidamada casharada iyo qaadeen saraakiila geeka kulanka usula qaadaday. Waa koox Xasan Xuseen Eelay oo ku hadala warramoogasay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saraakiil kulanka kula qaadaan wali haayana saraakiil xukumaasi deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo muddo badan ka dareerayay casharo ka qaadayeen magaaladan caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo. Insha Allahu tacaala wali rajeynaya inay casharadaas iyo kala nagadan meeliyo ku kooyeen. Geekana wali isku aragaanay sidii dalka horliinka tallaabo faday, nabadda siliin ku shaqeey faday, arrimo noocaase. Ilaahay idin jee wala rajeynaya inay nabadina hanagada doonto rajeynaya insha Allah.
Saraakiilda ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haddii jeeran suran sidiiyo degenaanshahan ka abuuro lahaayeen gobolada suku aramiya oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, South West Television, Baydhaba.